Dadka iyo gaadiidka isticmaala qayb ahaan waddada xiriirisa isgoyska Kiiloomitir 4 iyo weliba isgoyska Zoobe ee Muqdisho ayaa ciriiri fara badan dareemi jiray maadaama ay xirneed qayb ka mid ah waddadaas, gaar ahaan ilinka hore ee laanta dambi baarista CID-da ee Muqdisho. Dhowr sano ayay xirneed qaybtan. Xarigga waddadan ayaa timid kadib markii dhowr jeeroo hore weeraro ay ka dhaceen, waxaana maanta dib loo furay waddada qaybtii u xirneed laanta dambi baarista ee CID-da kadib markii ay cabashooyin fara badan ka yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada loona soo gudbiyey booliiska Soomaaliyeed. Sida warbaahinta uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali Doodishe. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed sidoo kale waxa uu fariin u diray dadka ku ganacsada hareeraha waddooyinka oo uu sheegay inay qayb ka qaataan saxmadda iyo ciriiriga ka dhasha waddooyinka waaweyn ee caasimadda.
Waxaan joognaa iridda hore ee xarunta baarista dambiyada ee CID, halkaasoo maantay cabasho ka timid dadweynaha awgeed loo xiray waddada qayb ka mid ahaa oo u xirneyd arrimo amni dartiis, isla markaana maantay shaqooyin laga qabto awgeed loo furayo. Waxaad ujeedaan in waddadii la furayo oo ay socoto shaqadii waddada lagu furayey. Sidaas si la eg waxaan rabnaa isla fursaddan maanta inaan uga faa'iidaysano goobaha kale ee ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo hay'adaha kale iyo dhismayaasha kale ee waddooyinka waaweyn ee caasimaddu ay u xiran yihiin in ay ku tusaale qaataan, maadaama ciidanka booliiska Soomaaliyeed xaruntii baarista dambiyada u xirneed aan bannaynay, iyagana iyadoo shaqadu socoto ayaan ku imaan doonaa oo laga bannayn doonaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa fursaddan aan uga faa'iidaysano oo ay sii banneeyaan kuna tala galaan inaan cidna loo ogolaan doonin in waddooyinka caasimaddu ay sii xirnaadaan oo sababo gaar ah iyo ganacsi gaar loo leeyahay awgiis ay u sii xirnaadaan. Waxaan uga digaynaa ganacsatada iyo dadka ay waddooyinku u xiran yihiin inay ku talagalaan oo waddooyinkaas furaan si isu socodka dadweynaha magaalada caasimadda oo u furmo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.